Goobahan ayaa ka mid a goobaha shilalku ay ka dhacaan. Waa jidka isku xidha Shiniile iyo Diridhabe. Goobtan aad arkaysaanna waa halka ay iska gooyaan tareenkii hore iyo waddada Shiniile iyo Diridhabe oo hadda gabagaba maraysa. Goobtani male wax askari jiifa, gawaadhida ayaa isku qarisa, waxaana ay sababtaa dhibaatooyin fara badan. Goobaha sidan oo kale waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xitaa askari jiifa oo gaadhiga soo socda ka qaboojiyo. Haddaba waxaan ku eegaynaa muuqaalkeena sababta halkan iyo khasaarihii ka dhashay xilligii ama goobtan oo ah goobtii uu tareenkii hore ku jiray gaadhigii ay la socdeen hogaaminta degmooyinka gobolka City. Ee bal muuqaalka nala daawada sidaad arkaysaan sharaxaadda aan ka bixinayno iyo sababaha keenay in halkaasi uu ka dhaco shilku.
Halkan waa goobtii uu ku jiray tareenku gaadhigii ay la socdeen qaar ka mid a maamulka degmooyinka. Tareenku wuxuu ka yimid aaggaas saa ugu qabo, tareenku wuxuu ka yimid halkaabuu ka yimiday. Saad la socotaan, halkan buu soo socday. Gaadhiguna wuxuu ka yimiday waddadan laamiguu ka yimiday. Jadiidka lama samayn meel xitaa waa maaragtaanay istallaaba. Halkan ayuu ku jiiray oo sababtay maad aragtaanay dhimashada iyo dhaawacaasiba. Taasina waxay keenaysaa in loo sameeyo xitaa askari jiifa halka iyo dhinacaas in laga sameeyo si ay gawaadhidu uga joogsadaan. Dhibaatadaas ayaa keentay oo ilaa hadda tareenkiina la taagan yahay. Goobtan ayuu ku jiiray. Markaa darawalladu ha sameeyaan taxadar, islamarkaasina iska ilaaliyaan, maadaama halkan waa goob halisa weeyaan.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa iyo sidoo kale jidka dheer dheer ee isku xidha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo ay adeegsadaan gawaadhida fara badan ee u kala goosha labada dal ayaa ka mid a goobaha ugu shilka badan, waxaana sababay geedka keligii noolaha ee waangayga oo khasaare fara badan islamarkaasina isku qariya waddada dhexdeeda u qariya. Waxaana waddadan isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle ay tahay waddada ugu khasaaraha badan uguna shilalka badan oo ay ku nafwaayaan, islamarkaasina gawaari fara badan iyo hanti fara badanna ay lagu waayo. Jidkaasina waxaa keenaya sababta ugu weyn ee shilalka ka dhacana waa geedkaas iyo waddadu aada u cidhiidhiya, islamarkaasina ay laba gaadhi hadduu gaadhigu in yar ka baxo waddada ay la kulmayo khasaare fara badan. Waxaana waddadaasi adeegsada gawaari aada u tiro badan oo ka kala yimaada labada dal u kala gooshaa. Goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraanna waxaa ka mid ah goobtan oo aad arkaysaan iyo sidoo kale goobo kale oo fara badan oo aada halis u geliya. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka dhacay shilal aada u tiro badan oo waxaa ku naf waayey, islamarkaasina khasaare fara badan ay soo gaadhay hanti fara badan. Goobaha shilkan uu ka dhacay waa goob ka mid a qabalaha Dhagax Jabis agteeda. Waxaa ku burburay oo ilaa hadda yaala oo jidkuu xidhan yahay gaadhigii maaragtaanay halkaasi ku dhacaya boonyad iyo gaadhi rarnaa. Dhibaatada ugu weyn ee keenana waxa weeye dhibaatadaasina waa dhibaatooyinka dhinaca gaadiidka xawaaro ku socda iyo waddada aada u cidhiidhiya. Waxaan la kulannay oo aan aragnay dhibaatooyinkaasi inay sabab u tahay geedka keligii noole ee waangayga iyo sidoo kale jidka oo aada u cidhiidhiya oo aan jirin meel uu gaadhigu uga leexdo. Gaadhigii ka baxa waddadiisa amaana waxa gaadhiga kale ayuu si toosa ugu dhacayaa. Muuqaalkan ayaan ku soo aragnay waddadaasi oona ula shaqo u tagnay, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan oo halkaasi ay ka dhasheen. Shilalkii u dambeeyena waxa uu ka dhacay, sidaad arkaysaan, waa qaar ka mid waddadaasi ayaa ka dhacay oo waadkan waa meel waa qabalaha Dhagax Jabis agteeda. Waxaana halkaasi isku dhacay gaadhi boonyada iyo sidoo kale gaadhi kale oo isaguna rar saarnaa. Ilaa haddana waxa u xaniban waddadaasi ayaa u xidhan, islamarkaasina waxaa sidoo kale nafku ku naf waaya darawalkii, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Dhibaatooyinkan soo noqnoqdana waxaa keenay waddadoo aada u cidhiidhiya iyo sidoo kale gaadiidka oo xawaaro ku socdaa. Dhibaatadan soo noqnoqotana waxaa laga bixi karaa in waddada la ballaadhiyo, islamarkaasina geedka keligii noole ee waangayga laga guro si looga baxo dhibaatooyinkaasi.
Waxayna noqotay waddadii ugu shilka badnayd sanooyinkii u dambeeyey, taasoo naf iyo maalba lagu waayey. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaan la joogtin, waad ku mahadsantahay la joogista. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.